Marka aniga laidhahay aakhirkaaga waa arag beeli doontaa, aniga ma aqbalin oo mas dhihin maxaa suubin kartaa meelaa fadhiistay oo waa rajabeele uun. Dhibaatada jirta waxa waaye hooyaday xataa ana ayadan wax isdhahday cunugaaga ka fikir wuxuu waxayni karo.
Naafinimadu ma ahan ciqaab, balse waa imtixaan xagga Alle. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Muumin oo ah wiil araggiisii waayey isagoo 18 jir ah, kuna dhashay dalka Mareykanka. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay aas-aasayaasha hay'adda Fahan oo caawisa dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Isagoo ka hadlayay kulan ay hay'addan ku qabatay magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ayaa ka sheekeeyey caqabadaha uu la kulmay xilligii uu araggiisii waayey iyo waxyaabaha ku dhashay in hay'addan uu ka mid noqdo.
Way I could put it is we give hope back to the hopeless. People think that you're incompetent, you're incapable when it comes to disability. I
Kulankan oo lagu casuumay dadka ku takhasusay caawinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba, macalimiin, aqoon-yahano, waalidiin ayaa looga hadlay sida waalidiinta dhalay carruurta baahiyaha gaarka ah qaba ee ku dhaqan gobolka Minnesota loogu sameyn lahaa wacyigelin joogto ah iyo inay joogteeyaan la xiriirka hay'adaha caawiya dadkaasi. Aamina Muumin waa aas-aasaha hay'adda Fahan. Waxa ay dadkii kasoo qaybgalay kulankani u sharaxaysaa waxyaabaha ay u qabtaan dadka baahiyaha gaarka qaba.
Haddaa aragti logodeena waa bridge. Muxuu ahaa? Maxaa wax la af Soomaali? Buundo. Buundadii u dhaxaysay dadkeena, dadka baahida gaarka lahaa ee baahida u qabeen iyo wixii resourceki maadaama uu yaalo, buundadii loo mari lahaa in annaga idiin noqono Fahan Organization. Macnaha Fahanna waa fahan, inaan fahano dadka baahida gaarka ah leh. Dadka baahida gaarka ah leh annaga annagoonan u wadin oo naga ahayn xumaan ayaa niyadda ka dilnaa, laakiin ma ogin. Waalid jeceelay naga tahay, waxbay naga tahay. Marka inaa maadaama wadan opportunity aan joogno, resourceki jaago, wixii inaan ka qaadano, annagana idiin soo qaadno informationkii, dadkeena usoo gudbino, saa u kala faa'iidaysano, xaquuqdiina iyo waxa xaq u leediina idiin soo celino.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay kulankani ayaa hadallo ka jeediyey.
Marka ilmaha wax loo dhigayo laleeyahay goalkaa waa inuu sidaa iyo sidaa yahay, wax badan baa la samaynaya. Waxa loo samaynaya isaga si ay kasoo qaad modifications badan baa loo samaynaya. Imtixaanada oo kale waa laga yar maaragtay xoogaa, iyagoo imtixaanka sidii yahay waxaa laga yaabaa afar multiple choice ahayd in mid laga saaro oo saddex loo soo reebo, oo waxyaalahaas waxay u khafiifinayaan inuusan aad waxbarashadii ugu wareerin.
Maadaama aan department and transportation ka shaqeeyo, cunug kasta oo St. Cloud Area School District joogo waxaan ku dhiirigelinaa inay darawallada ilmaha waa noqdaan kind, ay u naxariistaan, daryeelaan, si safely inay u transport garayaan.
Markaan masaajidka ku aragno cunuga saa u duulayo, waxaan dhahnaa cunugan waxbaasi kaa soo ma. Kadib aniga camal haddii maalintaas tusaale waalidku ii baahdo anoo turjuwaanayo, waxaan ku dhahayaa: "Habar yar, cunugan calaamadahaasuu qabaa, la degdeg oo baahiyaha gaarka qabo maarata organizationka Fahan mise iskuullada la gaar si uu u helo services." Cunugaas ogow service badan ayuu helayaa.
Naciima Xaaji waa qoraa kana shaqeysa mid ka mid ah iskuulada magaalada St. Cloud. Waxa ay sharaxaysaa caqabadaha ay kala kulmaan caruurta Soomaalida qaarkood.
Laakiin inta nolosha qurbaha way adag tahay, hooyadii aabihii orod ay ku jiraan, canugii inaan waqti loo helina laga yaaba. Marka meel aa waqti ugu helaysa inaa canuga geyso, maskixiyan ka dhisto, buugta u akhrisid, inaad jadwal u sameysid. Horta aaday muhiim u tahay inaa ilmaha naga jadwal u suubina. Canugan waqti u seexday inuu leeyahay, waqti uu wax cunay inuu leeyahay, waqti wax uu akhristay inuu leeyahay. Screen timekana inaa ilmaha mataqaanaa aan ka yareeno, waayo canug yariis oo diaper qaba waxaa arkay taleefon la wareegayo.
Intii uu kulankani socday ayaa qaar ka mid ah waalidiintii kasoo qaybgalay su'aalo weydiinayeen aqoon-yahanada iyo madaxda hay'adda Fahan. Kulanka kadib ayay warbaahinta qaranka weydiisay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Waxaana ka fahanay dee in aan leenahay xafiis hadda kadib wixii annaga naga dhiman haddaan nahay qolooyinka baahiyaha gaarka qaba, meel aan ku cararna oo na mateli kara.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee halkan ku nool oo yani qaba dad baahiya gaara qaba.
Ama caruur ha noqoto baahiyo gaara qaba sida autismka iyo waxa la mid ah, ama dad waaweyn oo ayagu physical disability qaba, ay markii hore maysan haynin meel ay, ma garanaysaa, u aadaan baahiyaha gaarka ama cid ay la xiriiraan, inay heleen organisation ama hay-ad afkooda ku hadlaysa.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, St Cloud.